Realitygan ka hadlayna. We have to talk about the realityga Soomaaliya haysta. I love, anu Soomaali waan jecelahay. Waxaan ku jecelahay ummad Soomaaliyeed inay xoog yeelato. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inayna kala tegin ayaan aad u jecelahay. Waxaan jecelahay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed la soo celiyo, laakiin sidan laguma soo celinayo dee. Laba beelood baa iyaale Soomaaliya. Ya adeerkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar maalintii uu doorashada warday maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Meeshaadii ma joogtid baa la yidhi, waddankaagii ma joogtid, dadkaagiina lama socotid. Eeg hadda sideen markaa ugu anu koonfur markaa aan u support garaynaya? Laba reer baa iska leelay waddankee. Raxan weyn baa loo ogolayn, dirtii kalena loo ogolayn. Labadan reer baa ilaa 60kii ku tartamaya oo waddankii Soomaaliyeed baa biyey oo sida iyagu kolba kala qabsada ka kalaa mucaarad ku ahaa. War let's talk about the realityga Soomaaliya. Wayna ahayd Somaliland halkaa aan joognay faraha naga qaado. Waan ka baxa.
Okay, aniga ii daayo walaalo.
War ninka anaa la garamaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Walaal, walaal, wax yar, wax yar.
War ii kaadi, Diini, ii kaadi, Diini, Diini, ii kaadi saaxib.
Ukaadi, ukaadi.
Horta niyo aarka aad u mahadsan tahay.
Walaal, malmadarkaas annaga isku reer waqooyi ii yara kaadi.
Maya, hadda Soomaalida saynta ku dhega, waqooyi keliya saynta kuma dhegin.
Haye, ninkan waa reer waqooyi, u kaadi walaal. Koonfur baa la doonayaa.
Samatar ka joog, anigu waxaan la hadlayaa nimanka koonfurta.
Maya. Maya.
Labadan reer baan la hadlayaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Ninkan saynta Soomaaliya dhan ku dhega, anagu Soomaaliya ka mid nahay. Horta aarka
Soomaalida ka mid noqo. Haddaad waqooyi ka hadlayso, waqooyi ahaan buu ku yidhi waxbaa naloo diid, waxba looma diidana dee. Anaa tusayne, u kaadi. War walaal, hambay yeesheen, Sheegaysid hambay yeesheen kow.
Samatarow, Samatar. Eeg, adigu Daarood ma ihid, ma u kaadi.
Dee muudka gal.
Samatar.
Anu qabiil kama hadlina, muudka gal. Waqooyi, koonfur weyn Soomaaliya.
Daarood
Qabiil baad ka hadashay, u kaadi walaal, anaa kaa qancinaya. Waad hadashay, hadalkaaga waad dhigtay, ii kaadi. Waxa weeyaan horta walaalow, mid baan kaa jaahil bixinaya. Qofku bini'aadankii majority iyo minority wax la yidhahdaa jira. Dadkan aad la doodaysaad leedahay meeyakaa iska leh, dadkani deegaanadoodii waxay u badan yihiin qaybtaa shishe. Dadkooguna Soomaali inay yihiin ay matalaan bay og yihiin. Laakiin adigu waxaad doonto qoobad inaad isku xidho, waxa kaa tegay han wax la yidhaahdo cid ku tiri ma jiro. Adoo Isaaqaa laguu diiday, adoo Gadabursiyaa laguu diiday. Iminka eeg, waxaad ka dhawaajisay wax ilmaha yari qaadan karin. Waxaad tiri adeerkay baa tiri halkaasuu tegey, waxaa loo gaadhay baad ku tiri waa Muqdisho dhexdeeda. Inaa la yidhahdo halkan shaqo kuma lihid waa beente. Ha marna haddaaba ka soo qaadnaba, haa nidhahnaba, waxaa saa loo idhi dadkaagii. Qofku markuu dadkiisa wato ayuu wax noqdaa. Dadkiisii reer baa meel kugu xidhay adiga, aduu reerkan aad
Adigu ma Daarood baa tahay mise Hawiya tahay? Maxaa tahay adigu?
War aduma Isaaq baad ahayd, aduma Isaaq baad ahayd. Aduma Isaaq baad ahayd,
Adigu ka bax arrinta, arrinta ka bax. Adigu ma Samaroon ma daba soconay?
Aduma Isaaq baad ahayd. Waar ma qabiil ma jiro, adaa qabiil
Arka, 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 aan ku celino arka. Hadalka waa hadashay.
Inaga cadaawa inaga dhaxaysa.
Ninka u daa hadalka, ninka u daa hadalka arka.
Dhegayso. Maya. Anu Soomaali koonfureed baan la hadlaya, lama hadlayo ina yaroo ina yaroo ilka qoran lama hadlayo anigu dee.
Arka aan ku noqnoqono marna annaga hanoo aadin, firi, marna hanoo aadin. Mar maya ma raallo.
Ina yaroo ilka qoran lama hadlayo.
Indhoqoyanoo qaawan.
Walaalayaalow, Anaa u jawaabaya.
I dhegayso.
Maya, arka hadalka ka bax.
Qalaysanaysa.
Miyaan ka baxaa inadeer? Waa meesha miyaan ka baxaa mise nacas?
Maya, hadalka ninkaa ka qasin dee.
Waad soo dhigtay.
Waa lagu dhegaystay ninka hadalka ka bax.
Dee maya. Waraabahan ilkaha qoran le anu lama hadal, anu koonfur baan la
Niyo raallo, niyo ninkaa u daa hadalka.
Dee waayahay, ma ka baxo leediin markaa?
Arka Arka, arkana xushmee, ninka hadalka u daa.
War mid jaahila oo ilka qoran lama hadlayo anigu.
Please.
War inaad yarata caytamine.
Niyo mudka gal.
Dee ma niga baxaa jiir?
Arkow.
Jiir.
Arkow, arkow.
Waa caytamaysaa, waa hadasha, waa lagu jawaabayaa.
May labada beelood labada beelood oo la hadlay miyuu ka mid
Shacabka wax yar ma
Walaalayaal, muudaan kala galno.
yahay ninkani?
Codka shacabka ii yara kaadi.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Arkow, waa hadashay, waa hadashay. U kaadi brother. Samatar waa hadlayaa. Adigu Isaaq ma tihid. Waxaa ka hadashay 8 sana Somaliland wax ka ahaa, hal mar baa wax ka noqotay, xisbina malihide.
Mayo, Mar haddii ay saa sheekadu hadday tahay anugu lama hadal.
Muud yara gal. Maya, maya, ma Isaaq baa tahay adigu? Samaroon baa tahay adigu?
Anu maya, anu lama hadal ninka ilkaha qoran le lama hadal ee
Gudubkiisa baa tahay.
Iminka meesha
Maya.
Itoobiya degan.
ragga Soomaaliyeed hadlaayay mise qabiil qabiil?
War anu lamaada ku indhoqoyin oo sadaqadaysanaya.
Anu koonfur baan la hadlaya, jaahilka ninka yimiday dul
War anu addoon labadeena kajaayil oo kala adoonsado.
Dee ninkan waa reer
Wax yar, wax yar, arka, arka, arka Samaroon.
Samatarow. Samatarow.
Yes.
Samatar, caydaana ka daayo.
Koonfur baan rabaa, koonfur baan rabaa.
Haddana Haddaadan
Wax yar.
Shukri, shukri, wax yar ii kaadi, shukri.
haddaadan
Wax yar.
Arka, arka, arka Samaroon, arka Samaroon, may maqlaysaa walaal?
Wax yar, wax yar, wax yar. Hadduu Haddii macquul tahay, dunya u kaadi wax yar. Hadday macquul tahay oo dadku ay hadli karaan, anigu waxaan rabaa wax yaraan kusoo koobaya. Wiilka Aragsanaaga wuxuu yidhi 65 sano ayay Soomaaliya jirtaa. Horta Soomaaliya iyadoo 30 jir ah ayay baaba'day. 35taas sano kale waa kala maqana. 30 jirka aan ahayna.
21 sano oo ka mid ah gacan gacan qof bay ku jirtay.
Amba meesha
Horta walaal, wax yar sugayaa, la dhex gelin.
Opiniongeega noo daaya, anigu mabda baan leenahay.
Haa, 35 sano Soomaaliya horta waa kala maqannahay. 30 jir iyadoo ahay burburtay. Intaysan burburin ka horna 21 sano oo ka mid ah nin gacantiis bay ku jirtay. 7 sano jir ayadoo ah, 9 jir ayadoo ah, Soomaaliya ayay wadada ka leexatay oo dimuqraadiyad ah.
Jirow dee inaad yeeshay weeyaan, qofku markuu hadlo uu soo dhigo, aniga inaa la afduubo ma hadde.
Raalli ahow walaal macaan, wax yar walaal, wax yar raalli ahow, wax yar, wax yar Samatarow.
Samataro maya Samataro waa qaadanaysaa caadi weeye, gabadha ha dhamaysee waa kaasi waa caadi waa qaadanaysaa.
Samatarow, wax yar Samatarow, waxaan anigu aan diidayaa mataqaanaa meelaan waxba jirin in la raadiyaa diidaa moogta. Marka anigu waxaan rabaa 35 sano koonfur struggle ku jirtay, dagaalay ku jirtay, qaraxyay ku jirtay, Etoobiyaan baa tegey, Maraykan 35 dowladood baa tegey, waxbaa tegey, waqooyi nabad bay ahayd. Wiilka walaalkay wuxuu yidhi anigu Samaroon baan ahay, 8 sano ayaa xiga. War kursiga 8da sano aa haysay waa dumaashay. Weligaa intaad tartantay maxaa la wax ma lagu siiyey? Waa maya. Qarashkaagama bixin dee. Waxay ahayd islaan la dumaalay. Islaanta markii nin intuu xoola kala baxo oo geel ka bixiyo oo halkaasay joogaan, intaasaa la dilaya. Weligay waa lay dilay, waa wax weligoodna xagga iyo xagga midaan ka dilin ma jirto.
Midna kugu daro Farmaajo madaarood baa doortay.
Marka waa haa.
boqolkiiba 90 ka soo horjeedeen.
Marka waxyaalaha mujeedaa iska maalayacniga ah oo midda kale oo meesha ku jirta waxay tahay
Ninkanu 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 waa horta waxaad fahantaan, ninkanu ma Isaaq baa?
waxa naya horta wax yar, wax yar.
Ninkanu Isaaq maaha, ninkanu waa Gudubbiirsay.
Walaal, u kaadi, u kaadi, Samatar, u kaadi.
Idinka laftirkiina wax isku qaldaye, abti, abti.
Soomaali baan ahay, waan ka hadli karaa.
Ninkanu waa nin Gudabiirsay ah. Xataa afkan uu ku hadlayo gabadha boqoradda Saaxil kuma matelo. Marka profesorkiisii baaba wuxuu noqday nin caqliya. Waxaa la weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa la weydiiyey.
Xaq uma lihi inaan ka hadlo oo arrimaha inaan ka hadlo xaq uma lihi anoo Samaroona.
Maya, Inadeero profesorkiina baan arkay oo iska hadlaya sida ciyaalka u hadlaya oo Isaaq iyo Dhulbaato isku dhegan.
Aanan u lahayn inaan ka doodo dee maaha Isaaq baad igu tiri ma Isaaq oo kale ka doodaya Soomaaliya.
Nimankaas Samaroon nimayow, Soomaaliya waxaa wallaahi bilaahi Soomaali weyn ku weeyaan qolo kale inu kale. Adiguna niyow Samaroon ma matiro Soomaali. Samaroon kuwa hadda hamindhow xafladda ku qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Xamar waa ku yiraahdeen Soomaaliyaan rabna, anaga dadka badanaan raacayna, wadaroogalkaan raacayna, waxaan maxaa la yidhahdaa maalayaaniga ma rabno. Midda kalena si aad dumaashaniyo Soomaaliha la dhex imaanin haddaa run sheegaysa tartan.
Gabadha Habar Awal baa ka dhow, boqoraddaa ka dhow ninkan.
Haa, kursiga ha tartamo.
Dhegeysta dadka idi baro Dadka idi baro, abti, dadka idi baro.
Aniga anigu saasaan rabaa. Mahadsanid.
Wiilkan Gudabiirsay profesorkiisii baa wuxuu yahay profesor caqli yar. Waxa la weydiiyey Laascanood baa la weydiiyey oo Somaliland maya.
Iyaan la iscaayin laakiin caydaha la iska dhaafo.
Maya, kuma caayo inaad erikadi. Waxa la weydiiyey Laascanood, wuxuu yidhi Laascanood waa Somaliland.
Caaysa waa maaha Daarood, waa nin Samaroon ninkan la caayaysa.
Adu soo caytamay.
Eg, waa profesor dhan, waa profesor dhan, waa profesor dhan. Waxaa la weydiiyey gobolka Sool baa la weydiiyey iyo Sanaag oo niman Harti waqooyi la dhahay degan yihiin iyo Tog Dheer oo haaf ah. Wuxuu yidhi Laascanood waa Somaliland. Dadka uu hadlaya isaga xaquuq kuma haysto. Waxaa loo yaqaanaa dadka laga tirada badan yahay, dadka laga tirada badan yahay baa looga yaqaanaa, dadka laga badan yahay ee laga tirada badan yahay. Hadda wuxuu yidhi Hawiye iyo Daarood baa hogaamiya. Hadalka hadduu gabadha Habara waa la dhihi lahayd, waxbaynu dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn war kursigaaga waad helaysaaye, kaalay gabaray baan dhihi lahayn. Laakiin isagu ma Isaaq ahaan buu wax ku helayaa? May, kuma helayo Isaaq ahaan wax. Godobiirsi wuxuu ku waayey Isaaq ahaan ma ku helayaa? No, kuma helayo. Marka isagu Somalilandna waxba kama aha. Wuxuu ka yahay point buu ka yahay.
Waa la iscaayaya marka.
Waxaa lala aaminsan yahay, ma kuma caayay kaadi. Waxaa la aaminsan yahay dadka laga tirada badan yahay.
Jiro brother, door xalaal ah riya.
War dood ma haysid dee, adigu ma Isaaq baa tahay?
Isaaq Xaq maanu lahayn inaan anigu ama Samaroona ka hadlo arrimaha.
Maya, adigu ma adigu adigu ma Isaaq adigu ma Isaaq baa tahay? Ma Isaaq baa tahay adigu?
May, maxaad iiga odhanaysaa Isaaq?
Maxaa sidii qof Isaaq ugu hadlaysaa?
Ma Isaaq baa arrimaha ka hadli karaa?
Maya, maxaa Yes, ha, qof Isaaqa ka hadli karaa,
Jiro, may maqlaysaa? Jiro,
Jiro, wax yar
qof Isaaqa laga doodi karaa.
may maqashaa walaal?
Jiro, wax yar isii, wax yar anaa.
Ha, boqoradda Boqoradda aan hal mar u dhiibo inaad ero.
Horta eeg. Horta Jiro, markaynu Soomaalinimo ka hadlayno, dee Soomaali baynu nahay.
Abo, waa ka horreey.
Soomaalinimadana waa loo sameeyey, wixii siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda yaalana waa laga wada hadli karaa. Hadduu Samaroon yahay, dee waa Soomaali mogti. Soomaalinimona wuu ku hadlaya yaaf Soomaaliyeed, maaha dee Falastiin, waa nin Soomaaliya.
Maya, af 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 Isaaq ma ku hadli karaa?
Dee may afkiisuu ku hadlaya oo af Soomaaliyada wuxuu diidan yahay, wuxuu doonaya Soomaalinimadiisuu kaga jawaabaya. Cid ku haysata ma jirto.
Hadda af Isaaq buu ku hadlay ninkanu.
Okay, anaa wax yar wax yar anaa wax yar anaa boqoradda
Af Isaaqa.
Wuu reerkooda ku hadlaya.
ii kaadi.
Ninkan wuxuu leeyahay ninkan wuxuu noola hadlay sidii dad annaga koonfur ka yimi uu noola hadlay, annaga Ciisa iyo annaga Dhulbaata.
Jiro, waa runtaa, af Isaaq baan ku hadlayaa.
Xataa Haabaan buu yidhi, xataa anaa Anaa yaaba.
Dhegeysi, dhegeysi. Adeerkay Ruma ayaa ku jiray inqilaabkii 1961, Xasan Kayd iyo la socday, adeerkay baa ka mid ahaa.
Been, taariikh been unbaad daba soconaysa.
Ilkaha qoran la isaga.
Waxbay barteen bay ku oranaysaa maalin.
Cudur Cudur samaroon baa ilkaha qoran la.
Arka Samaroon, arka Samaroon, su-aashaadii baa rabaa inaan kaaga jawaabo, ma garata? Wax yar, wax yar ii kaadi walaal, wax yar ii kaadi.
Sodigii waagaa Daarood ahaaba, Daarood baaba ahayd, faqash baa ahayd.
Kan ilkaha qoran.
Wax yar, wax yar, walaal.
Oo arko waagaa faqash baabad ahayd, arko waagaa faqash baabad ahayd xilli baad adigu ya xataa ana.
Arka Samaroon, su-aashii ay su-aasha su-aashaan kaaga
Waagaa waagaa sodigii wiilka Mareexaanka ahaa maxaa la
Haya, u kaadi walaalka, u kaadi jiro, u kaadi.
Waagaa wiil Mareexaan
Arka su'aal, arka Samaroon, su-aal baa noo soo bandhigtay. Su-aashaada haddaanan qaldanayn waxaad tidhaahdee maxay toolay labadan reer oo Daarood iyo Hawiyo ayaa maxay toolay kursigaa qaata, kursiga dalka ugu sarreeyaa tidhaahday. Waxay dhahaan qolyahan reer galbeedka, waxay dhahaan, "If you're not part of the talk, you're on the menu." Haddaa hadalka aadan ku jirin, menugaad noqon, waa lagu adigu banaankaad istaagtay, dadkii waad ka tagtay, halkaabaad tahay jamhuuriyad baa ahaa tiraahday, secessionist baa noqotay, dee meeshii ma joogtid. Marka ma eedi kartid. Hadda waxaa tiri adeerkii baa tartamaa tiri Samaroona. Dabcan waxaa ka hadlaysay in Ismaaciil Samatar iska dhaaf, Daarood cod siiyo ama Hawiye cod siiyo ama adar siiyo, codkii Dir xataa Dirkaymow, codkii Samaroon maqan shan iyo lix ku leeyihin, hal xataa midh kamuu helin. Marka qof kale ma eedi kartid haddaa xataa codkii aadan Direed aadan helin oo kii Samaroon uusan helin. Marka walaal, waxbaha maxay too dad kale ha eedin. Adiga marka horeeto isa soo dhis, soo gal adigoo imow, goonigoodadkan jooji, ummaddii soo dhexgal. Shukri, shukri baa tiri, kursigan lacag baa lagu bixiyaa, naf iyo maal iyo waqti baa loo huraa, uhur ma maahan inaa ya dumaal kursiga laguma qaato. Marka aarko doodaada xoogaa way yara jaban tahay. Anugu hadda koonfur baa nahay. Marka horta idinka reer waqooyi ahaan soo heshiiya. Reer waqooyigii baa kugu dhegan, Ciisi baa kugu dhegan, Isaa qaar baa kugu dhegan, Dhulbahanti baa kugu dhegan, Irsangarigi baa horta marka hore idinka soo heshiiya, wax kusoo weliba hadda Dhulbahante iyo Hartigan galbeed kulligood waa soo noqdeen oo markaa dowladnimadii dib ugu soo noqdeen, inkastoo xitaa ayaga marka hore kala qaybsanaayeen, laakiin hadda uniformity bay haystaan, maamul goboleed bay noqdeen. Adiguna maamul goboleed noqo, imow. Waxba Isaaq haddaba fadhiisanaya, Isaaqna goonigiisa ha u baxo. Marka intaasaan kaa leeyahay. Marka doodanadii kaleeto noo wado.
Tahay si caafimaad qabta ayaad u hadashay. Dadka qaarkood dee maxay ahayd in horta limit inan baa waxay tidhi eeg hadda, bal hadda eeg, yacni waxyaalahan anigu aan dadkan koonfurta aan ku diidayaa Somaliland inay la midoobaan, aqoontii bayna lahayn. Daahir Rayaale, constitutionka Somaliland waxaa ku jira, haddaan u sheegayaa gabadhii, constitutionka Somaliland hadduu madaxweyne dhinto madaxweyne ku-xigeenka qabanaya ilaa inta doorasho la qabanaya. Doorashaa la qabtay. Wuxuu ka badiyey SNM ninkii haystay Siiraanyo. Horta taariikhdii waa inaad barataan oo aad siday wax u jiraan. Ma aha inaad tirahdaan dumaal buu ku helay Xamar, dumaalna kuma helaya haddaan tago. Iska daa wax kale. Idhegaysta, inaad realityga ma doonaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan been inii sheegin. Realityga ma doonaysaa? Ummaddan Soomaaliyeed labadaa reer baa baabi'iyey. Eeg, eeg, labadaa Hawiye Daarood ilaa laga qabtana Somalia will be suffer, wallahi. Horta Somaliland ida hadalkayga daa, it will never coming back. Soo maad garan? Anu waan ka soo horjeedaa, waan ku doodaa dowladda Somaliland, waan ku canaantaa inaan idhahdo koofiyadar iyo waxaa noo keenina, ma rabno dhulkayga in waxaa yimaadaan. Yes, laakiin markaan saa u eega koonfurtii, eeg, anigoo ilaa yaraantaydii, eeg, ilaa yaraantaydii inamadii kacaanka wax ku soo bartay baan ahaa. Waxaan arkay dadkan reer waqooyiga ama Somaliland in realityga aan waxbaba loo ogolayn waddanka, madaxweyne inay ka noqdaan inaynan looba ogolaynbaba. Waana kursiga ugu sarreeya waddanka ee la wada leeyahay. Maalinta aad u ogolataan, eeg, Isaaq iyo Samaroon labaduba. Horta mid baan ilaawi. Jiir baa wuxuu yidhi af Isaaq baad ku hadlaysaa, right uma lihid inaad ita ree hebel baad ku hadlaysaa. Anigu waxaan ahay nin fikrad, nin aqoon laanahay, wax bartay baanahay, westernka ku nool baanahay. Rightka iyo wrong ayaan kala aqaanaa. Eeg hadda, hay odhanin iyo kaadi, hay odhanin af Isaaq baad ku hadlaysaa.
Ayaa kuu fasaxay inaad aniga ii
Bal ukaadi, ukaadi. Af Isaaq baad ku hadlaysaa hay odhanin, waayo anu nin Soomaali baan ahay. At the same time right baan u leeyahay inaan ka hadlo duruufaha ku gadaadan. Waan inin sheegay, Soomaali waan jecelahay inay isku timaado, from Jabuuti xitaa isku gey ilaa meel kasta oo Soomaali inay xoog ku yeelato waan jecelahay. Laakiin systemkan sidaad u wadaanay, heedhe, reer koonfureedow, System la iskugu imanaya maaha. Another 60 years dambe inay iskugu bedbedelaan Daarood iyo Hawiye wax lagugu imanaya Soomaaliya maaye. Somaliland iyo faraha ka qaado, idinku wax samaysta. Anu taasaan odhan lahaa. Ha moodina hadda eeg, hadda eeg. Nacayb aanu qabo maaha koonfur. Systemka koonfur ka jira system la iskugu imanaya maaha. Bal eeg hadda 35 years lacagtii ummadda Soomaaliyeed intay burbursanayd lagu caawinayay Kenya iyo waxa lagu dhistay iyo East Africa. Waxaana buildingadaas laga dhisay waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Kenyatika intay is hortaageen bay yidhahdeen annagunbaa iskale hadhow maalmahay ay mudaaharadayeen. War let's talk about the reality-ga weyna ahayn. Waa niyo heedhe wareedhe, nin walba gurigiisa Ilaahay u hagaajo. Waana niga baxa.
Waa mahadsantahay loo kaadi marka, waa mahadsantahay. Khiyaara ii kaadiya, ninkaana u jawaabaya idinkoo waxa waaye waa u madax salaaxdeene. Horta ninkan hadduu af qabiil ku hadlaayana reer buu sheegtay, reerka uu sheegtayna sambuus afargees loo diray teer iyo lixdankii. Waxaa la yidhi aqoon-yahanada Soomaaliyeed tihiin. Waxaa la yidhi wax walbo aqoona, guriga aqoonta, bulshada aqoonta, wax kastaa lagu tilmaamo. Haddii aqoontaasi ay dhab ahayd, haddii waxa ay sheegteen ay run ka ahayd, maxay dadku ugu talin waayeen oo hoggaan ku qaban waayeen? Kow taasina isweydiiyaan ahayd. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kii hadda la sii siday?
U diidaya Sheekh Shariif oo jaahila u diidaya.
Maya, fere, anaga shaksi ha caynin, cid ku caysa ma jirto, shaksi ha caynin. Sheekh Shariif madaxtinimada kuma helin.
Profesorkayga la caayayay hadda markaan intaan soo gelin maad maqlay?
Warniyo, hadalka iga baxda adiga ma ciidaa kusoo korisa adiga? Waxa kaa qaldan. Sheekh Shariif xukunka ama madaxweynaha kuma noqon gabay iyo hees iyo baraambur kuma noqon. Hataa wax garanayso waay. Marka aniga adigaan kula hadlayaa, mid maxaa lii kii hadda u dambeeya oo la sii siday. War midkaan hadda Hargeysa fadhiya oo wasiirka maaliyadda ka ahaa ee xukuumaddii Farmaajo ee lacagta soo dhacay, soo in adeerkaa maaha? Soo in adeerkaa maaha? Ninka aad leedahay oo gabadha ay ku tiri xukunka wuxuu ku tegey dumaal, soo ninkii dadka xaniyaha ka garaaci jira maaha? Goormaa awliye noqoteen? Aqoon-yahan baa laydinku tilmaamaa, run moodo miya? Godobta Soomaali ay wada gashay qayb baa ka tahay, dhiiqada ee Soomaali wada gashay qayb baa ka tahay. Waxba yaan ban laguu sheegin. Waxaa kuu soo haray hadda iyo wixii soo socda. Xukunkan hees laguma helo saaxib, waxba ha swicin. Waa inaad naf ku weysaa, waa inaad lacag ku weysaa, waa in aad dakana ku gashaa, waa in aad Soomaali ka soo dhex baxdaa, xaniyahaaga oo soo dhex baxdo, xaniyahaaga fuul. Meeshaan baryo ma taal iyo jilaac midna ma yaalaan. Rag baa dhiiggooda u shubay, rag baa xoolahoodu galeen, rag baa aakhiro u aaday, rag baa xabsi u galay. Marka adiga aad cilaanka kuu saarnaa iyo harudda, deegaan baa leedahay, deegaankaaga ka dhex muuqo. Kan hadda aad leedahay ka dhex muuqo, yaan lagugu talinin. Midka hadda adigu aad leedahay ka dhex muuqo oo 3 asbuuc ka hor 50 qof lagaaga dilay.
War ninkan ha isku daalinine, ninkan waa asal madoorshe.
Ka dhex muuqo asaga.
Waa Lambarka ninkan waa lambarka zeroga. Marka ninka odayga ayaa ku daalinine.
Marka adiga adigaa La haysta ah, adoo la haystaa waxaa rabtaa dad Soomaalinimo ka sheekaysanaya oo dowladnimo ka sheekeynaya oo qaran ka sheekeynaya inaad dib u celiso.
Maxaad haddaba had iyo jeer
Deegaankaaga wax ka noqo, war deegaankaaga wax ka noqo, hadalkaa dhameeya.
Codka shacabka, codka shacabka.
Deegaanka adigu aa u dhalatay wax ka noqo. Ha. Waa mahadsantahay.
Codka shacabka, walaalkayow, walaalkayow, waad saxan tahay.
Maxaad had iyo jeer
Dadka kale aan siiyo, dadka kale ma u dhiibaa hal mar, waa isku celcelisan mogta.